أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan islaam ahaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale. Intaa kadib, walaalayaal, in badan baan ka maqnaa saaxadda Facebooka ama YouTube-ka. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan dib ugu soo noqdo sabab jirta awgeed, sababtoo ah waxaan is lahaa wax walbo lagugu sameeyo waxba YouTube-ka ha gelin, Facebookana ha soo dhigin. Marka waxaan qarsan waayey ayaa maaragtay igu kalifay inaan soo galo. Waxaa dhacday, walaalayaal, xaqiiqatan dagaal culus ayaa shayaadiinta kooda insiga iyo kooda jinnigaaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray inaan la galo, waana ka guulaysta xaqiiqatan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayay in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, ninkan wuxuu hayo qur-aan ma aha, diinta maaragtay saasoo kale. Waxaa isla soo socota, walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco si loo laayo ilmo yaryaroon dhalay iyo anigaba. Haddana Ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintoodii u suurto gasho. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhacday, waxaan deganahay, saad ogtihiinba, magaalada Hargeysa. Ilmo yaryar oo ugu wen yahay 10 jir ayaa subaxii Talaadada waxay ka yimaadeen Shaadibyada meel la yidhaahdo oo ay maaragtay dhigtaan. Waa shan carruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Sidaa awgeed, mar allaaliya markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar Ilaahaya. Sidaa awgeed, ilmihii yareeraa ee maaragtay Ilaahay ubadkaygu ka dhigay waxaa dhacday in markaa la waayo. Anigu markaa waxaan joogaa Garawaan joogay. Hooyadii reerka ayaa waxay istiri shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug adugu. Duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay. Habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay lasoo maaragtay wax badan ayaanu isla soo qaybsannay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tidhi saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed, isla markiiba qanaacan ku qabay Ilaahygii shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay ow Rabbi odaana siiyey owlaaddaas, haddana waxay ku jiraan gacanahadow, Ilaahu adaan noo soo saari kara. Sidaa awgeed, walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay owlaaddaydii raadintooda. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa ninka madaxweynaha ka ah maaragtay xukuumaddaas khayrka badan ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u soo geliyay owlaaddii la afduubay ayaan maaragtay u mahadnaqayaa. Waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, khayr badanna Allah ku siiyo. Khaasatan, walaalayaal, haddana waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland booliiskeeda oo si qaasa isaga xil saaray ilmaha raadintoodii. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajar aan dhammaanaynin Allah siiyo ninka mas-uulka ka ah, taliyaha booliiska iyo dhammaan inta ka hoosaysaba. Waxaan u dirayaa mahad ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Sida sharafta leh aad iigu gurmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gurmado. Intaa kadib, walaalayaal, ilmihii waxaa dhacday waxaa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan. Xaqiiqatan waxaa weeye Shaqadan hayo dadku way garanayaan. Ilaahay baa ii qadar inaan shaqada ayadaa qabto, cid i siisay ma laha, Ilaahay awooddiisaan ku helay. Waxaan rabaa inaan dadka tuso, walaalayaal, ilmahaas. Qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye. Qofka labaad eeg, si fiican u fiiri. Gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yariista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eeg, cunugtaa yarta ah ayaa ku jirta iyo afar ka mida, afar ka mid oo meeshaa taagan. Middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay. Habeenkii waa la joogay, walaalayaal, aad bay magaalada u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi. Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan carruurtayda abtiyaashood ee maaragtay xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Sidaa awgeed waxaa dhacday, walaalayaal, in subaxii hore la waayo, habeenkan ay maqnaadaan. Saddex cunugna waxaa weeye saldhig baa maaragtay agti maamulka maaragtay helay, saldhig baa la geeyey. Laba cunugna saldhig baa la geeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, shantii carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo daayay, ma aha cid kale kama soo daynin, Ilaahayga weyn ee ilmaha iga soo gooyey ayaa ilmahaana soo daayey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey maaragtay xukuumadda Somaliland oo maaragtay aan mahaddaas kheyrka badan uga mahadnaqayo. Inta ay ilmaha maqnaayeen, hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala goyn, bal iska daaya hal mar aan isku qabanin, qadiyad aan isku qaban, waxaa weeye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay oo maaragtay ilmihii ka haystay. Hooyada waxay tihi, "Ilaahay ka baq oo maaragtay warka hanala soo gelin. Sheekh Cabdixaqna ilmo u dhalay ma kaxaysanayo, wax naga dhexayana ma laha, ilmahayga Ilaahu ii sahal," bay tiri. Saa awgeed, walaalayaal, Ilaahay baan u diray. Waxaan, "Ilaahu, adaa ilmaha iga soo gooyey, maanta gacanahaado way ku jiraan, adaan kuu shaqeeyaa. Ilaahayow, shaqadaan hayo hadday tahay xaq ood raalli ka tahay, Ilaahu ilmahayga ii soo daa." Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen, subaxina way maqnaayeen, duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba. Walaalayaal, ilmihii way argagaxsanaayeen. Gurigii marka la keenay, hooyada way la ilmihii hadal waa laga waayey. Waxaa weeye waa la duuduubay, wal baa la seexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartii ayayna ku ahaatay. Sidaa awgeed, walaalayaal, dagaalkan soo socday ee maarata ka soo bilowda waa Sixiroole, ee markii wax laga qaadi waayo haddana gacanta layla tegey, ee afar mar magaalada Boosaaso ee hadda aan joogo, hadda gurigayga Boosaasaan joogaa, afar mar baa laygu soo weeraray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarku ka jibiya xasadka. Sidaa awgeed, Hargeysa oo nabada oo aan qof bini aadana lagu dulmin karin ayaa waxaa dhacday inay nimanka ayaga ah ama daalimiintaas kufriga aan dhihi karo waa gaal weeye. Qofka qof muslima awlaaddiisii qaadanaya ee maaragtay rabo inuu maaragtay ku badbaado, waxaa weeye waa arrin aan soconayn wey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dulmigan daalimiinta ay sameeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamana sharciga Ilaahay la keeni doono, adduunyadana sharciga Somaliland ay soo hor istaagi doonaan. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa dhacday maalintaa Talaaday ahayd, bishu waa 9 bay ahayd, Arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhaan maaragtay xaaskayga oo Burco degan oo ilmaya hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanayse wuxuu dhaceen, taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye Taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu Ilaahay ii dooray, laakiin ma ihi sheekh caalima, ma ihi aniga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maarata igu ilhaamiyey inaa Ilaahay subxana qur-aankiisa ku aqriyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey, waa inuu la ciyaaraa weye, waxay ku qancayso oo maaragtay macquula inuu sameeyo weye. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama gelin adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyena waa cadow wey, waana xasad wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019kiina gabar buu guursaday, 2020kiina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhegayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawir ee meesha ku qoran. Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Waa sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mida saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo shiiqa uu daweeyey. Kolley waad maqashay, komitiyaal fara badan baa ka bixisan. Weligeedna ma indhabeelin, weligeedna qur-aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur-aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore kan ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tollaahi, waa laga xaday gabadha. Eeg, maxaa la yidhi marka? 19kiina gabadhaasuu guursaday. Okay, haye, 20kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhan wey, ogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid wey, walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabarh kale laga dhigay, gabadhaana gabarh kale laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaan rabtaa inaa cadowguu sheega magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey, xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inaad waxay ku qanacaysa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayadaan ka farxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo. Marka waxaan odhan karaa waa xasad wey, xasad wey. Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Salmo weeye. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Asma, waxay degan tahay reer Burco wey. Qof walbana waxaa weeye garanaya, wuu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco, qaar baa waxay leeyihiin sanaduba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma odhanayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas weeye. Eeg, shayaadiinta kufriga ah wuxuu iga dhigay Ilaahay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kuwa jinniga ah ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira, Ilaahay wuxuu iga dhigay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kaasi waa ka adkaaday xaqiiqatan. Laakiin ninkan sheeganaya inuu yahay nin muslima ee maaragtay salaada dukanaya, waa maxay waxa haya? Ma shaydaanka jinnigu mas-uul ka yahay? Waa maxay qofkan maalin walba iska xamanaya? Waa maxay kuwa sawirada ka xadaya? Bal ka waran qof taleefon loo geeyey farsamo haddana xadaya, walaalaya. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi.
Oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaati ah. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen, in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya. Waxaan marka u sheegi waayey oon qadka u soo geli waayey, waxaan is idhi iska daa, iska daa, qadka ha gelin. Eeg, dagaalka laygula jiro ma aha mid yar ma aha. Yaa igula jira marka? Waa shayaadiin weye, shayaadiin, waa shayaadiin weeye. Anigana waxaan kula jiraa dagaal aan dhammaanaynin. Cisiga iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Iska daa sawira naagteeda dhunkanaye, anoo dhuuqaya haddaad soo heshana soo dhig, YouTube-ka soo dhig oo Facebooka soo dhig. Waxaa ayaan darra ah ragga meediyaha ka shaqeeya. Adeer, waa laga fiican yahay nin culmaa inaad ku mashquusho, inaad warkiisa jarjarto waa laga fiican yahay, inaad qayb dulmiga ku heshiisay adiga aad maaragtay u noqoto maaragtay hormuud waa laga fiican yahay. Haddaba ogow, midka xasadka ah ogow, saaxirka ogow, wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado, shaqadan aan wado Ilaahay baan u hayaa. Shaqadan hayana ma aha mid sawir la soo dhigay ku soo gabagaboobaysa ma aha. Ma kuugu dhaartaa kitaabka inaanan shaqadan joojinayn? Yaa, waa kugu dhaaranaya, haddana dhegayso. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqadan Ilaahay aan u hayo ee Ilaahay ugu ilhaamiyey. Hadday 30 cunug baan leeyahay, ilmahayga waa 30, dhegayso, 30 carruuraan leeyahay. Haddii 30-ka qoorta laga jarayo, wallaahi baanan Qur-aankan akrinaya joojinaynin. War hadaalin, war iska daa sawiraa soo dhigtay, iska daa. Yaa, war iska daa, waxaa iska daysaa wax kale iska daa. Shaqadan Ilaahay igu ilhaamiyey ee khayrka badan ma dhaafi doono, qof walba ha ogaado. War ogow, shaqadan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu toosiyey. Saan ugu tooseena ugu toosnaanayaa. Ilmaha iyo guriga iyo sawiradeeda ka daba warwareeg adiga. Hooyadaa hadday nin raga dhasho, hooyada oo aad nin raga tahay, adeer, aniga maa ii timaadid? Waa adiga ilmaha ku noqnoqonaye. Aniga maa ila hadashid? Aniga maa wax iga qaadid? Igama qaadi kartide. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ogeysiiyo, dagaalku wax kale kuma socdo. Shaqadan ka fadhiiso. Hal mar layma dhihin, oo mar labaad layma dhihin, oo mar saddexaad layma dhihin, mar afraad layma dhihin, mar aan la tirin karin layma dhihin, walaalayaal. Yaa, waa lay nasteexayna, nasteexo wadaaddaa ii imanaya. Yaa sheekh, haddee waxaan kaa codsanaynaa maaragtay inaa maaragtay jinniga lama daba ordee inaa iska daysid. Yaa, hadalla aan idiin sheegi karina way jiraan, walaalayaal. Wax badan oo qarina ayaa jira, in ka mid aan idiin sheegay. Marka qofka muslimka ee caawa aan la hadlayo, hal midaan kaa codsanaya oo keliya. Eeg, bal dib ugu noqo markaan shaqada soo bilaabay, dhibkii iga gaaray iyo waxaan soo maray iyo halkaa maanta marayo. Maanta waxay maraysaa in awlaaddeedii la afduubto. Waxay maraysaa in sawirro loogu talagalay in sharafteyda. Ilaahay baa sharafta fiiri. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Kani waa fadli Ilaahay bixiyey weeye, cidduu doono Ilaahay siiya. Lama dhihin cidda la siinaya, lama dhihin waran la siinaya, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Ciddaan doono. Adeer, Ilaahay baana siiyey. Adeer, Ilaahay baana siiyey. Qasab ma aha in adiga maaragtay aad dadka ku mashquusho. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah Ilaahay inay ii soo baryaan oo yidhaahdaan: Ilaahu ninka hadduu xaq ku taagan yahan Ilaahu guule, baadil hadduu wadan Ilaahu ummadda ka qabo bas. Yaa bilaahi calaykum, ka warrama intee committee laga bixiyey, intee dadka ugu mashquuleen, waa maxay? Yaa, waxaan aaminsanahay fadliga Ilaahay siiye maanta kuwa diidan inay arrinta ayadaa ka dambeeyaan. Ogow, kuwa ilmahayga afduubtana wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa cafiyey. Balka warrama Kuwa ilmihii ilmaha yarka iyo ista, bal bilaahi calaykum, cunug yaro la afduubtay oo aan waxba kala garanayn, 3 jir baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugu yar ilmaha oo maalinta dugsiga u raacday. Ay 10 jirna waa ugu wen yahay. War maxay galabsadeen? Ya waa ha ordo soma ha ordo ilaa iyo aakhiro ha sii ordo. La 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 la. Shan gabdhood waxaa hadda adiga aad afduubatay, laakiin 15-ka kale gabdhahaan dhalay iyo 10-ka wiiloo dhalay haddaad gowracaysana shaqadaa ma joojinayo. Ilaah waxaan kaa baryayaa hadday arrintan Ilaahw dartaa iga tahay oo aan Ilaahu Rabbi oo ikhlaas ay shaqadaa iga tahay, Ilaah waa ku baryayaa, qalbigayga Ilaahw ii nadiifi. Wax kale maahe, waa qalbiga ha ka wasaqoobo, tuftiisa Ilaahay aqbali waayo, ha niyadda ha ka jabo. Laakiin laa, wallaahi laa, ya Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka qof walba muslim waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inuu igu soo ducayo. Walaalayaal, waa laygu mashquulay, si ba'an baana laygu mashquulay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala qofkii ilmahayga afduubtay Ilaahay dartii baanu caafiyey, Allah ha soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in maaragtay qalbiga kuwaas gartay ilmaha yararka inay habeen soo haystaan oo maaragtay gurigooda ay ka dhexiyaan oo maaragtay si qalaan qalana Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ay ku ridaan, weligood ilmahayga waxaysan ka soo kabsanaynin afduubka loo geystay, noloshooda ma iloobayaan. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Kuwa dhahaya 19-ka naag buu guursaday, 20-ka naag buu guursaday, war walaalo, Ilaahay ka baq oo dadka eeg. Qof lagu mashquulo waxaa u daran qofka culummada ah. Waa kula talinayaa, waxaa tahay youtuber baa tahay ama Facebook laa tahay, wax fiican oo muslimiinta dadka ay kaa dhagaystaan sheeg. Ma aha inaad tidhaahdid war waxani aniga raalli kama yihi, waxaan ugu talagalay maadaama laygu qasbay oo xaaskaygii iyo carruurtaydii ay raalli ku yihiin in taleefanadooda ay ku haystaan. Marka markii farsamo la geeyana waa lala baxay. Anigu ma u malaynayo in maaragtay arrintaa iyadaa ay saas tahay. Gabadha kaleo Garowa deganna, wallaahi wa bilaahi oo tallaahi inaysan waxba ka ogeyn. Kitaabka waxaan u soo qaatay muslimiinta inaan ku qanciyo. Yaa ayuha almunaafiq, adiga ha qancina, weligaaba ha qancin adiga. Adigu Ilaahay baa ku sheegay fi darki alasfali min annaar inaad tahay naarta midda ugu hoosaysa inaad degayso. Munaafiqiintaan la hadlaya. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay, sawirada aniga raalli kama yihi ee waana soconaya dagaalkan, waas ilaa aan ka dhintana waa socon doonaa, ilaa aan ka dhinto wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaal, maasha Allah.